Geega sharaf wiinganing eta ini una xafladun quruxda badan oo dhallinyaro Digil iyo Mirifle iyo ku muujiyahayaan shucuurtiyo iyo dareensho gobolka Banaadir. Dhallinyaroy, way enaa geeka mustaqbalkii dalkun samata bixi lahay. Dhammaan dhallinyarada reer Koonfur Galbeed, dhallinyarada Digil iyo Mirifle oo gobolka Banaadir rooga, geeka may ogaadeena gobolka Banaadir iniyo awood ka leeyin. Dhallinyaroy, may siin lahaa una doorasho qof i cod ya taageersagna haddii una ena dhallinyaradii reer Koonfur Galbeed oo gobolka Banaadir roogi. Walaa unka taageerni ma etaa kursi ma ognaaha 20 sana dadku fadhi oo may buwa Digil Ifrin walani goban. May fadaane marka dhallinyaradii ana wala barani wala una fadaane ma etaa doorasho qof i od una danganin eta hoob una dhallinyaradii gobolkun Banaadirna una degangna way ku anaa geega dad oo may buwa hadda kooyahay ma ihini dadka degan ya kumid ana. Way fadaane degmooyinka oo gobolkan Banaadir hadda reer Koonfur Galbeed hal degmi haysadaan, wayna fadaane degmooyin ilaa todoba degmi inaynu gaddoomiyaalka nagan. Hataa may fadahaynay gaddoomiyaha gobolka Banaadir inuunu nagan. Dhallinyarada reer Koonfur Galbeed ini una gobolkan Banaadir gaddoomiyaha gobolka una nagana may boo diyaaran enigmaa. Hal mar may faday dhallinyarada reer Koonfur Galbeed balaanti iyo megalkaba inay isan suruntaan, isan tustaan reer gobolka Banaadir shucuurtana iyo ini gobolka Banaadir roogna. Doorasho qof iyo cod ini gobolka Banaadir ka dhiida diyaaran enig maha? Dowladda Soomaaliya ka taageersanin maha? Dhammaan reer Koonfur Galbeed unamay diyaaran haddii unana hoggaankii reer Koonfur Galbeed gobolkan Banaadir doorasho qof i cod ini dalkunka dhiido diyaaran enin insigna diyaaran etin maha? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaankana may ku fadaane yoona inani taageeran marka horeba nin sheegan ini doorasho qof i cod waddankun ku dhiida una diyaaran ena insiigna ini barnaamijkaas ninka dhabaytanga fadaana. Marka reer Koonfur Galbeed guulaysada. Reer Koonfur Galbeed may letiin? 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 Dalkun doorasho qof i cod ini ka dhiida diyaaran ening maha? Haada eedan yarta. Doorasho qof i cod dalkun ini ka dhiida diyaaran ening maha? Doorasho qof i cod dalkun ini ka dhiida diyaaran ening maha? Eedan mahadsantiin dhammaantiin. Maysin lahaa sharaf i karaamilatiin. May hilmaamay dhallinyaradii oo hanteeganay hamiin i maalan xafladun inay qobsoonta oo i garab suranaay bilaan i meelag ilinska jaraan. May lahaa eeda aan mahadsanyin. Runtii xafladun laantiyo ma qobso ma lahayn. May in malay lama isbuuc may in suranaay xafladun inay qobsoonta yoona may baa lahaa eeda aan mahadsantiin. May atiina dad oo dalkun inay doorasho qof i cod ka dhiida diyaaran ay atiin. Unuuna maysin lahaa eeda aan mahadsantiin, sharaf i karaamilatiin.